Education, and I should stress this is emergency education.
Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka waxay rajaynayaan in sanadka 2020 la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee loo fidinayo gargaarka bini'aadantinimada. Sida ay baahisay Qaramada Midoobay, dadkan oo ku nool 74 degmo oo Soomaaliya ah waxaa dhibta baday barakac, colaado joogto ah, nabadgelyo xumo, guuritaan qasab ah, abaaro iyo daadad soo noqnoqday. Samafalayaasha waxaa kaloo ay sheegeen in kalabar dadka Soomaaliyeed ay fuqaro yihiin. Waxaa kaloo hay-adaha WHO iyo UNHCR ay sheegeen in 15% dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo baahiyaha gaarka qaba. Haddaba, si loo samata bixiyo dhammaanba dadkan, waxay hay-adaha samafalku dalbanayaan lacag dhan 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaano ku sameysay sax ahaanshaha warbixintan ay hay-adaha gargaarku ka soo saareen xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya.
Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan wuu ka bedelsanaya. Markay noo soo gudbiyeen, waa isla aragnay, waxyaabo badan aan aragnay, waxbaan ku darsanay asa dowlad ahaan meelaha kaa loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Marka baahida ugu badan meesha waad aragteen, waddanka cuniyarida ka jiro, waxyaabaha sababayna maxaa la yihahdaa isbeddelka cimilada, fatahaadaha isdaba jooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen. Waxyaabaha aan soo daraasnay sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin, la tegi karin oo diyaaradahan isticmaalayna markay jireen fatahaadahan, qarash badan ay ku baxeen, hataa qorshihii hore inuu dhaamada iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood wax u bixinaynin. Laakiin dadaal alxamdulilah ee Soomaalida sanadkan aad bay isku gurmadeen.
Waa sanadkii labaad oo ay hay-adaha gargaarku dalbanayaan lacag ka badan 1 bilyan. Wasiirka wasaaradda gargaarka waxa uu sheegay in deeqbixiyaashu ay tixgeliyaan xaaladda adag ee ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa ka howlgala hay-ado badan oo dunida barwaaqa sooranka ah u bandhiga xaaladda ay ku nool yihiin kumanaan dad danyar ah, balse ma badna dadka ay sida saxda ah u soo gaaraan deeqahaasi.
Horta lacagahaas ay dalbadaan, markay dalbadaan horta kulli ma helaan. Sanadkoo lacagta ay dalbadeen nus hataa ma helin. Marka donorsi naftooda waxaa u malaysaa inay naftigooda inay naga cajiseen. Aniga nafteena waxaa loo baahanay inaan ka tashano arrimaha ahayd, inaan ka fikirno oo waddankan in nabada helo. Haddii nabad la helo, waxyaabo badan isbedeli doonaan. Koley baahida waa jirtaa, laakiin baahida si loo gaarsiin lahaa waa muhiimadda ugu weyn. Anaga waan isla fiirsanaynaa, maaha keliya waxa ayaga wadaan, dowladna waxbay ka ogtahay. Waxaan ugu daynaa insha Allah, waana waxaan ku samayn doonaa monitoring fiican aan ku sameynaya maqnaanshooda.
Mudane wasiir, dadka la rabo in la gargaaro waxaa sheegtay inay ku nool yihiin 74 degmo, qaarkood Al-Shabaab aa maamulo. See loo gaaraya?
Mashaakil maaha makase, Al-Shabaab waa Soomaali. Waan ku dadaalaynaa meesha, kuley dad Soomaaliya geen doona meesha hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.